Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in weerarada ay geysanayaan fallaagada M23 ee taageerta Rwanda ay khatar ku tahay nabadda guud ee Congo. Hadalkan ayaa waxa ay ka sheegeen kulan ay yeesheen xubnaha ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay, ka oo looga hadlayay xaaladda Congo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Congo ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Golaha Ammaanka uu qaado tallaabooyin degdeg ah oo go'aan qaadasho ah si loo baajiyo dagaalada Congo. Safiirka Faransiiska ee Qaramada Midoobay ayaa isna ku booriyay golaha inuu si degdeg ah u ansixiyo qaraar qabyo ah uu dalkiisu faafiyay 2 toddobaad ka hor, kaasi oo dib u xaqiijinaya taageerida madaxa banaaneed ee Congo. Safiirka ayaa ku baaqay in la joojiyo weerarada fallaagada M23, in ciidamada Rwanda ay kala baxda Congo si loo gaara wadahadal. Dagaalada ka socda Congo ayaa waxaa guulo ka sheegtay fallaagada M23 ee taageerta Rwanda, iyagoona gacanta ku dhigay dhulal ay horey markaasi ugu hardami jireen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen kadib markii ay ka baxeen ciidamada Congo. Dowladda Congo ayaa Rwanda waxay ugu baaqday amaba ugu hanjabtay in dhulkeeda ay kala baxda ciidamadeeda, iyadoona sheegtay haddii ay kala bixi weysa in ay kala kulmi doonaan amaba uu dhici doono dagaal adag oo dhexmara labada dhinac.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.